Arday walba waxa uu leeyahay han iyo himilo. Aqoontuna waa iftiin. Ardayga dadaala ayaa naftiisa iyo bulshadaba horumar gaarsiiya. Goobaha horumarka caynkaasa ardaygu uu ku hanan karo waxaa ka mid ah Jaamacadda Qabri Dahar, oo iyadoo 6 sano oo keliya jirta ay damal iyo ilays u noqotay waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida. Waa hoy tacliinta sare lagu baro oo diyaarisa jiilasha soo socda. Jaamacaddu waxay maanta hoy u tahay arday kala duwan. Dhowaanna waxaa ka qalin jebin doona shaqaalihii iyo madaxdii mustaqbalka ummadda wax ka qaban lahaa. Ilayskaas iyo horumarka Jaamacadda Qabri Dahare kuma koobna xarunta jaamacadda ee waxa uu ku baahay magaalada oo ay ka muuqato bilicda isdhexgalka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha.
Waxaan maanta joognaa xafladdii qalinjebinta ee dufcadda labaad ee Jaamacadda Qabridahar. Jaamacaddan oo ah jaamacaddii labaad ee deegaanka ee Jigjiga soo raacday. Hadda sanadkan way afarsiistay, laba baashna way ka qalinjebiyeen. Waxaan muxuu ahaayey sanadkan ballaarin doonaa haddii aan leedmo qaybihii waxbarasho ay bixinaysay, iyadoo aan xoogga saarayno qorshaha wasaaradda sayniska iyo tacliinta sare ee dalku u diyaariyeen istiraatiijiyad ahaan 10-ka sane ee soo socota tacliinta sare, in jaamacad walba resourciga dalka qaybta u dhow ay xoogga saarto, horumarayso. Marka Qabridahar jaamacaddeedu, maadaama xuduntii deegaanka ay ku taallo, sidii uga qayb qaadan lahayd horumarinta khayraadkeenna, ha ahaado petroleumka iyo shidaalka iyo gaaska, ha ahaato xoolaheenna iyo muxuu ahaayey dhulbeereedka aynu haysanno, muxuu ahaayey hodanku ku ah in wax laga tabcado, sidii looga faa'iidaysan lahaa baa daraasaadkeedii iyo tacliinteedii baan xoog saari doonaa haddii la yidhaahdo.
Waxyaabahay kusoo kordhisay waxaa ka mid a iibsiga maciishadda, wax badan bay ka soo kordhisay. Waxaa kaloo wax kusoo kordhisay gaadiidka karaysadiisa iyo maxaan ku idhaha transportationkiisa inta adili doono.
Gobolka Qoraxi waxa uu ku yaallaa bartamaha dowladda deegaanka Soomaalida.
Xaggan waxaa ka ah Wardheer, xaggan waxaa ka ah Shabeelle iyo Afdheer, xaggan waxaa ka ah Dhagax Buur iyo Jigjiga, xaggan waxaa ka ah Nogob oo dhan. Markaa saas waxay ahayd meeshu xuduntii waddankay ahayd.
Madaxda jaamicadda hiigsiga muddada fog iyo qorshahooda mustaqbalkaba waxaa furo u ah maalgelinta aqoonta. Waxaa hadda socda dhismaha saddex kuliyadood oo kale ah: xarun caafimaad oo soo saari doonta dhakhaatiirta, kalkaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka oo deegaanka ka haqabtiri doona daryeelka caafimaadka, iyo kuliyadda injineeriyadda oo ay ka soo bixi doonaan injineeradii dhisi lahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo kuwa soo saaraya khayraadka dabiiciga ah ee dhulka ku jira, iyo kuliyadda macallimiinta oo ah kuwii mustaqbalka jiilasha soo socda barbaarin lahaa. Xilli aan fogeyn waxaa jaamacadda loo dhammaystiri doonaa sidii ay u noqon lahayd hoy cilmi baaris oo ka sheegan deegaanka Soomaalida, dalka iyo qaaraddaba.
Waddankan aan ku noolahay jaamacaduhu waxay ka kooban yihiin generationkii koowaad, kii labaad, saddexaad iyo afraad. Annaga hamigayga ugu weyni marka waxaa weeye inaan ku tallaabsano generationka koowaad, inaan la qayb qaadano oo kuwii 1960skii la aasaasay iyo wixii ka horreeyey, sida Addis Ababa University iyo Haramaaye iyo Hawaase iyo jaamacadaha caynkaas oo kale ah ayaan beegsanaynaa markoon isleenahay aada la jaan qaadaan.
Haddaba inta aynaan gudagelin mustaqbalka ifaya ee Jaamacadda Qabri Dahar, bal aanu dib u eegno taariikhda. Halgan dheer ayaa loo soo maray asaaskii Jaamacadda Qabri Dahar. Jaamacaddan ka horna deegaanku waxa uu lahaa hal jaamacad oo keliya oo ku taalla magaalada Jigjiga. Jaamacadda Qabri Dahare waxaa maalgelisay dowladda federaalka ee Etoobiya. Waxay ahayd mid deegaanku uu baahi weyn u qabay.
Waxaana laga dhisay goobtii ugu habboonayd oo degaankuna uu aad ugu baraaray.
Meelo badan baa loo maray, duqayda iyo baayac mushtariga iyo dadka aqoontaloo dhan, dibad ama ha jireen ama gudaha joogeene, waxay ku dadaaleen in jaamacad bartanka halka waddanka laga helo. Tiina Ilaahay baa keenay, iyadoo mas-uuliyad badan ay saaran tahay dadkii arrintaa u tabargalay. Haddana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Ardada wax ka barata jaamacadda Qabri Dahare waxaa soo meeleeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka ah Itoobiya. Markii ugu horreysay ee jaamacadda xarigga laga jarayna, waxaa jaamacadda lagu soo qoray 900 oo arday, taasoo ka tarjumaysa fakarka deegaanka laga aaminsan yahay.
Jaamacaddu maadaamay cusbayd, markii ugu horreysay ee ardayda ay qaabishay 2017-kii, arday tiro yar baa lagu soo qoray oo gaaraysa ilaa 900 arday. 900-kii ee ardayna lagu soo qoray, maadaama jaamacaddu markii ugu horreysay ahayd oo aragtida ay ardaydu ay ka aaminsanaayeen Qabridahar iyo jaamacaddeediiba, sababtoo special gaar ahaan qaybtan waxbarashada markaan dhahay, deegaanka Soomaalidu laba jaamacadood, jaamacaddii labaad bay tahay Qabridahar. Jaamacadda koowaad waa Jigjiga, jaamacadda labaadna waa Qabridahar. Marka dadkeenu inta badan aragti fiican mayna ka haysan waxbarashada iyo jaamacadaha iyo siday u shaqeeyaan. Marka taasi waxay saameyn ku yeelatay jaamacadda Qabridahar markii ugu horreysay maadaama ay ahayd in ardaydu ay si toos u yimaadaan. 900-kii ee noogu soo qoray waxaa ka timid 700.
Ardadaas boqolaalka ah markiiba waxa ay heleen soo dhoweyn wanaagsan iyo waxbarasho ay ku aflaxeen. Inta badan 95% ardada jaamacadda ka qalin jabisay waa tiro aad u sarraysa marka la barbar dhigo jaamacadaha Itoobiya. Sanad walba waxaa kor u sii kacaya tirada ardada jaamacadaha lagu soo qorayo. Sanadkanna waxaa lagu soo qoray 2500 oo arday. Taasi waxay ka tarjumaysaa kalsoonida iyo xaqiijinta tayada waxbarashada ee jaamacadda Qabri Dahare. Waxaa guushaasi sabab u ah maamul wanaag, hufnaan iyo wada shaqayn ka dhexaysa madaxda waaxyaha waxbarashada ee jaamacadda. Dhanka maamulka, jaamacaddu waxa uu ka kooban yahay madaxweyne iyo saddex madaxweyne ku-xigeen oo kala qaabilsan howlo kala duwan: maamulka iyo maareynta, labo, arrimaha waxbarashada, saddex, adeegga bulshada iyo cilmi baarista. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay shan kuliyadood iyo faracyo kala duwan oo ilaa 17 waaxood isugu tegaya. Mustaqbalkana waxaa maamulka jaamacaddu uu ka shaqaynayaa sidii uu u gaari lahaa jaamacadaha ugu faca weyn Itoobiya. Mar walba waxaa mudnaanta koowaad iska leh waa waxbarashada iyo daryeelka ardayda.
Adeega ardayda la siiyo waxay u qaybsamaysaa dhowr nooc: caafimaadka, cuntada, hoyga iyo waxbarashaday noqonaysaa.
Ardaydu jaamacadda kama helaan oo keliya waxbarasho heer sare ah, ee waxaa lagu baraarujiyaa fursadaha ay u helayaan isdhexgalka iyo midnimada guud ee bulshada.
Hadduu dhoormigu uu qaado afar qof, alphabetical baa lagu magaciisu meesha ku hadiyo ayaa lagu qorayaa. Afar afar baa loo dejinayaa, ama Soomaali ha ahaado, ama Axmaar ha ahaado, ama Tigray ha ahaado, ama Oromo ha ahaado, ama Hadiye ha ahaado, qowmiyadaha, ama Salde ha ahaado. Magaciisu meeshii lagu qoro iyo qolkii lagu dhejiyo si reer dhamli ah ayuunbuu u aadayaa. Ma jirayso kani waa ini hebel, halkaa dhowrmigaasu leeyahay, kani waa qowmiyadda qowmiyad heblaha loo geeyo, kani waa Muslim, kani waa Kristaan, ma dhahayso jaamacaddu.
Jaamacadda Jigjiga iyo Tadiraba Soomaaliya dad ka yimid oo arday ah ayaa dhigta. Haddee tanaaba ka sii xigta oo u sii dhow. Marka ruux kasta oo jaamacaddaa danaynhaya xagga dawladda intuu ka soo galo, waa oggol lahay, waan jecel lahay, waa walaalahanno. Aad iyo aad baan ugu baahnay inaan ku aragno meesha. Ardada Itoobiya meel walba ka imanaysa waan weydiinnaa, had ya jeer su'aalaan weydiinnaa: say idinla eg tahay meesha, sayd ku tihiin, ma idiin fiican tahay? Aad bay u farxaan markaan weydiinno.
Magaalada markay soo galaanna waa dad un waddankii ay noqdeenoo wixii loo qaban kara waa loo qabtaa, wixii lagu caawin kara waa lagu caawiyaa. Dadkan waa dad joogi jiray waddanka. Yacni markaas waxay eegaysaa ruux walba dabeecaddiisa iyo dadnimadiisa in lagula socdo. Marka taas aad baan ugu qiimaynaynaa. Anigu hadda kor waxaan ka baxay iskuulka secondary-ga Kotobi Addis baan ka baxay waqti hore. Marka dabeecadda Etoobiya oo dhan dadkan dee waqti dheer meesha ay wada deganaayeen wuu la socdaa. Waa marka aad baa loo soo dhoweeyaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waxyaalihii ka maqnaa jaamacadda ee dhismaheeda u baahnaana shalay doktoradii federaalkeyd baan u sheegnay, taas iyagaan hadda ka sugayna haddii Alla.
Laakiin ka kilil ahaan iyo ka deegaan ahaan way jirtaa inaanu daba kala, maxaan ku idhaahdaa, shucuubood nahay. Wax badan bay iyo ayada naga saaciday isdhexgalka ama maxaan ku idhaahdaa bulshada iyo dadkan kale ardayda isfahanka aad ba iyadana wax uga tartay. Annaguna si fiican baan usoo dhaweynaa dadkaasoo, maxaan ku idhahdaa, waxaanu aad u xiisaynaynay ba ahay jaamacadda iyo, maxaan ku idhahdaa, imaatinkeeda iyo, maxaan ku idhahdaa, dadka kusoo xaroonhaya. Aad baan annaguna ugu soo dhaweynaa oo maaragtay aan waxaan ugu farxaynaa.
Ardaygu uma baahna oo keliya waxbarasho, daryeel caafimaad, jiif iyo cunno, ee waxa maskaxdiisu ay u baahan tahay jawi deggan iyo cimilo wanaagsan oo indhuhu ay ku dogsadaan. Xilli aan fogayn goobtan bilicsan waxa ay ahayd dhul oo mana u dhow iyo keymo geelu uu daaqo.
Waxaan xoogga saaray oo aanu qorshe ahaan ka qaadan ka dhignay inaan dhirayno meeshan aynu ku noolnahay. Jaamacaddu ku taalla magaalada Qabri Dahar waa dhul kulayla ama kulayla xigeen ah. Marka dhirtu maadaama halkani bay-ad waxbarasho ay tahay, waxay keenaysaa laba dhinacba way u wanaagsan tahay. Dhinaca cilmi baadhista way wanaagsan tahay, dhinaca ardayga iyo qofka wax baranaya inuu maaragtay meel qurux badan oo qabow uu ku jirana iyana way u fiican tahay. Hortaana xooggaan saaray, waxaan istusnay marka inaan qorshe dejino sanadeed. Haddana iyadoo qorshe sanadeedkaasi jiro, mid rubcula baan sii dejinay. Waqtigan guga oo kale inaan haddana kasii faa'iidaysanaan qorshe gaara haddana kasii dhignay. Laga soo bilaabo 8-dii January marka 2021 ilaa waqtigan xaaligaynu marayno, gudaha jaamacadda waxaan ku beeray 12,854 geed.
Jaamacadda Qabri Dahare kuma howlano oo keliya daryeelka ardayda dhigata, ee sannad walba waxa ay sare u qaadaa tayeynta tacliinta sare. Waxaa qorshayaasheedu ay ku salaysan yihiin hal abuur caalami ah iyo tiknolojiyad casri ah oo wax lagaga qabanayo baahida deegaanka iyo kaabayaasha horumarinta deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu horeeya waa kuliyadda caafimaadka oo waaxyaheedu ay ka kooban yihiin qaybta tababarka umulisooyinka iyo qaybta dhiig joojinta iyo qaybta qalliinka iyo qaybta farmashiyaha.
Jaamacaduhu waxay ka kooban yihiin, hadda jaamacadaha dalka waxaa loo kala qaaday ilaa afar qaybood. Qayb waxaa loo bixiyey research university, oo wax research, jaamacada research uun sameynayo, cilmi baaris un u gaar ah. Qaybta labaadna waxa weyn waa applied, oo fieldiyada appliedka oo dhanba inay bixiyaan. Inagu laakiin comprehensive baan ku jiraa. Comprehensive waxa weeyaan waa jaamacado aan ku koobnayn specialization gaar ah ama takhasus gaar ah. Marka baahi kasta oo bulshadu ay qabto jaamacadahaas way bixin karaan bay ka dhigan tahay. Marka baahiyaha hadda bulshadeenu ay qabto waxaa kow ka ah engineeringiga. Hadda waxaan aragnaa horumarka teknolojiyadda iyo dadku siday u horumarsan yihiin. Marka waxaa kow ka ah engineeringiga inaan qorshe aan kusoo darsano. Fieldiyada ama departmentiyada aan kuliyadda aan ku hoos furi rabno waxaa ka mid ah petroleum engineering ama qeybta shidaalka. Waxaan ogsoonahay deegaanka Soomaalidu wuxuu hodan ku yahay kheyraadka shidaalka, oo marka aan fiirino Africa oo dhanba hadda, yacni sida cilmi baarisyadu ay sheegayaan, aad buu ugu badan yahay. Almost ceelashiina inbaaba lasoo saaray hadda oo outputkii ugu horreeyey. Marka waxaan u baahannahay manpower ama dad ku takhasusay fieldigaas Oo nooga faa'iideeya oo deegaanka uga faa'iideeya khayraadkaas uu Ilaahayna siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan petroleum engineering si gaar aan takhasuskeedii aan Jaamacadda Qabridahar ugu yeelano oo fieldigan aan kusoo biirno. Waxaa labeeya oo kale civil engineering ama qeybta civilka iyo electrical engineer iyo qeybta constructionka. Marka afartaa waaxood oo qeybta engineernimadana inaan kusoo biirino sanadkan qorshe inoogu jirta. Waxaa intaa dheer oo kale, afarta kuliyadood ee aan hore usoo sheegay aan bixino, departmentiyo hoos tago oo weli aynaan furin baa jira. Waxaa ka mid ah geologyga ama qeybta dhulka iyo waxyaabaha ku jira, geology and mining oo kale inaan furro. Political science weli nooma furna, cilmiga siyaasadda inaan iyadana aan meesha aan furno, sababtoo dad yacni hogaamiyaal waxaan u baahannahay horumarsan oo updated ah oo yacni xilligan xadaaradda iyo siyaasaddu siday u shaqeyso fahamsan inaan soo saarana waan rabnaa. Waxaan ku dari rabnaa oo kale qeybta sociologyga ama cilmiga bulshada, iyadana departmentiyada hadda miiska inoo saaran aan rabnaa inaan furno ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a oo kale static, cilmiga static, yani dadka tirakoobkii iyo waxyaabahaas, iyadana dadka ku takhasusay inaan soo saarano waan rabnaa. Fieldiyada hadda miiska inoo saaran kuwaasaa ka mid ah.
Jaamacadda Qabridahar, iyadoo ka faa'iidaysanaysa goobta istaraatiijiga ah ee ku taallo, waxay qorshaynaysaa inay xarumo waxbarasho iyo akademiyo ka furto magaalada Wardheer, waxaana hadda socda in faracyo kale laga furo magaalooyinka Shilaabo, Shaygoosh iyo Goday, oo qorshuhu yahay in laga furo kuliyadda beeraha. Hiigsiga fog ee mustaqbalka ee jaamicaddu waxa uu yahay in ay jaamicaddu hirgeliso ugu yaraan 20,000 oo arday. Waa qorshe wax ka bedeli doona kaabayaasha gobolka Soomaalida, aqoonta Geeska Afrika iyo dhaqaalaha gobolka Qoraxi.
Waxa weeyaan dad miisaankaa lahoo 20,000 oo qof gaadhaya meesha ay ku soo biireen oo dadkeedii horeyna hore u joogo. Waxa ugu muhiimsan horta ganacsi hormariya waa population, waa dad ama magaalaba ay ku horumarto. Mar haddii meesha bulshadii ay soo badato oo 20,000 oo qof ay ku soo biiraan dadkeedii horey u jira, waad garan kartaa wax badan horumar bay la imanayaan. Dadkaas faa'iidadiisa la imanayaan, ilbaxnimadiisa la imanayaan, qof waliba aqoontiisa la imanayaan, maxaan ku idhahdaa, xadaaradiisa ay wataan, wax badan bay ka beddelaysaa. Waana waxaan aad ugu baahannahay oon aad u soo dhaweynayno.
Jaamacadda Qabridahar deegaanka kuma soo kordhin oo keliya hal abuur iyo waxbarasho tiknolojiyada casriga ee waa xarun cilmi baaris. Haddana jaamacadda waxaa ka socda 30 cilmi baaris oo lagu darsiiyo baahiyaha kala duwan ee bulshada iyo degaankaba. Sidoo kale jaamacaddu waxa ay iyadoo isxilqaamaysa ay dhisaysaa tayada ardada dugsiyada sare ee deegaanka Soomaalida ku yaal, waxaana tallaabadaasi ay ka gaartay jaamacaddu guulo la taaban karo.
Shaqooyinka ugu muhiimsan aan qabanno waxaanu ka qabanaa dugsiyada sare ee magaalada Qabridahare. Waxaa jira macallimiin jaamacadda wax ka dhiga oo aanu qoondaynay ama aanu ku asaan garaynay inay dugsiyada sagaalaadka, 10aadka, 11aadka iyo 12aadka inay cashiro kabis ah ama tutorial classes ay bixiyaan Sabtida iyo Axadda oo kale tusaale ahaan. Natiijooyin wanaagsanna hadda waanu ka arkaynay oo markaad barbar dhigto sanadkii hore tirada ardayda ee dhibco jaamacadeed heshay iyo kuwa hadda sanadkan helay, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin.
Aasaaska jaamacadda Qabridahar waxa uu guul weyn u yahay bulshada deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Maamulka jaamacadda Qabridahar waxay hirgeliyeen jaamacad caalami ah oo tababaraysa dhakhaatiir, injineero, aqoon-yahan iyo madaxdii mustaqbalka. Waana geedi socod ka bilowday tayeynta jiilka maantay si uu waxtar u noqdo mustaqbalka.